Inay tahay arrin xun oo xitaa isaga maxkamad lagu saari karo, lagu soo dacweyn karo, lagu eedayn karo, ku cadee.
La saari karaa wasiirka madaxtooyada la saaray maxkamad.
Waxaa loo saaray.
Oo marka ayaa maxkamad saari Bukhaari?
Dee dalkiisa Israa'iil hayn mayso, waa bil 3 meelna gaadhsiin.
Wasiirka hadleedahay oo bilaa aqoon, isagoo Bukhaari ahaan kaa yar ayuu noqday wasiir power leh oo wasiirada Somaliland ugu waxqabadka badan ama maxay ka tilmaaman. Soo wasiirnimada kuma helin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo
Wax kale ka odhan maayo. Shaqad baa ilahu hela.
Adigii Xasan Sheekh maxaad u kala duwantihiin marka?
Israa'iil waxa weeye waa muxtaliin qaasibiina ku soo duulay dad muslimiina, xaramkii shariifka ahay Qudus ku soo duulay, qabsaday. Waxa weeye wax muslimiinta khayr ahoo ka dhexeeya ma jira, colaad baa u taala. Anigu waxaan kugu yiri wasiirka madaxtooyada haddaan soo ururiyo, waxaan u arkaa nin dhallinyaro ah oo aan siyaasadda qaangaadhin, aqoon badan lahayn oo diimeed, aqoon badan oo kale aan lahayn, khibradna aan lahayn, nin junior ah, dabadeedna shaqo ka mar weyn oo culus oo ka taf ballaaran loo dhiibay, dabadeedna ku haftay, dabadeedna hadba lugaha iyo laabta isla waayo meel sare lalmanaya, oo wuxuu sheegaya iyo waxa ka dhalanaya, qaabku u fekerayo, dareenka dadka, dareenka muslimiinta, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, maxaa kuu bannaan, maxaan kuu bannaanayn aan kala garanay ayaa anigu u arkaa.
Way Bukhaari oo dad badan oo aqoonsiga Israa'iil ka hadlay waad ogtahayo, jeelka linti ku cabeena waa la xiday. Hadalkaa maanta hadlada waraysiga aad siinayso in lagagu xidho suuragal maynahay?
Weliba madaxweynuhu isagoo fadhiya shir cadaaladeed la fadhiyo hortiisana waxaa kaga hadla oo ku dhiirada oo madaxweynuhu aanu ka waabin iyo halkaa siduu doono u hadlo, waxay tusaysaa inay dowladnimadeenna iyo dhuxu dhimaysaa. Somaliland waa Israa'iilta Afrika, waa erey xun wey, ma nihin annagu Israa'iilta Afrika. Waxaa ceeba oo iyana sidoo kale waa la ceeba iido in la yidhaahdo nimankii sahyuuniyadda ahaa baan qaadanaya biladka guddoomaya. Waa inaad tidhaahdid ninkii keenay ee waxaan sameeyey, sahyuuniyadda sameeyey, dadka meesha dejiyey, ubax baan dhigaya, gaalka ahaa ubaxaan dhigaya, shareecadu isma ogola, ictiraaf maaha. Israa'iil waa waddan yar, waa 6 milyan, isku mabda ma nihin, ganacsi nagama dhexeeyo, xiriir taariikhi ma lihin, dhaqan ma lihin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa xarunta TV-ga nagula sugan islamarkaasina waraysi aanu maanta ka qaadi doonaa siyaasi Bukhaari oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ugu horreyn Bukhaari, waad ku mahadsan tahay waqtigaad siisay. Sidaad la socoto, hadal baa shalay ka soo yeelay wasiirka madaxtooyada. Madashuu ku sugnaa madaxweynuhu ayuu hadal ka jeediyey. Hadalkaasi siyaabo kala duwan baa ilaa xalay ilaa maanta looga hadlayay. Wuxuu dhaleecayn u jeediyey waddamo ay ka mid yihiin Carabtu. Ugu horreyn, sidaad u aragtaa hadalka ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada, Bukhaari?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii hadalkaa shalayto dadweynaha ama ummadda reer Somaliland wuxuu ahaa hadal ay ka naxeen oo abuuraya colaad iyo cuqdad u dhaxaysa dadka reer Somaliland ee 100% muslima iyo walaalahooda muslimiinta kale ee wadamada sida Sacuudi Carabiya uu tilmaamay, waddanka la yidhaahdo Turkiga iyo qadiyadda Falastiin, oo uu wixii muslimiintu ijmaaca ku ahaayeen wax ka duwan uu la yimi. Tusaale ahaan oo kaleeto, waddanka Sacuudigu waa manbaca, waa meesha ay ka soo aasaastay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku dhashay, diinta uu loogu soo dejiyey, ilaa yowmana hadaa qibladii ku taallo, xajkii loo tegayo, mashaacirtii islaamka loo tegayo, culimada adduunka joogtoo dhan meeshay wax ku barataa, waa manbacii diinta. Innaguna haddaynu nahay reer Somaliland ama guud ahaanba Geeska Afrika dadka ku dhaqane ee Soomaalida ah, ama Jabuuti ha ahaato ama Etoobiya ha deganaato ama Soomaali ha ahaato ama Somaliland ha ahaatee, maanta midhaha wanaagsan ee islaamka ah ee dalkeenna iyo ummadeenna ka muuqda ee diinta ah waa halka aynu maaragtay in fara badan culimadu ay ka keeneen ilaa waqti hore, hadday tajwiid tahay, hadday tahay tawxiid tahay, hadday tahay xitaa daruuqooyinkii hore saalixiya hadday tahay. Marka manbacii diinta iyo halkii ka dagay in dadka la nacsiiyo oo la yidhaahdo waa maaha diin, looma jeedo diin iyo ixsaan iyo wanaag iyo Ilaahay dartiisa. Waxaa looga jeedaa in la yidhaahdo adduun weynaha siyaasadda lagu muquuniyo oo dalalka adduunka si ay ugu samaystaan.
Waa meel ka dhac. Culimadana la yidhaahdo waa dad masaakiin ah oo waxay xambaarsan yihiin aan garanayn oo wax loo soo dhiibay oonaan war haynin. In ereygaa la yidhaahda waa meel ka dhac. Inagu yahay, culimadu ku yahay, ummadda Sacuudi Carabiya ee muslimiinta buu ku yahay. Waxaan rumaysannahay inay diin asala oo wanaagsan inaga soo gaadhay, Ilaahayna aynu ku caabudno. Waxa weye culimmaduna si wanaagsan ay noo soo gaadhsiisay, mana aha af qof diin lihi uu ku hadlo afkii shalay xaggaa uu ka yahay. Dhinaca labaad, waddankan la yidhaahdo Turkigu waa boqortooyadii ugu dambeysay ama waa meeshii u dambeysay ee khilaafa islaamiya ugu dambeysay, waana waddan ballaadhan, culays baa lagu hayaa, Yurub oo dhan oo kiristaana xaggaa ka xigta. Waxa weeye waa calaamad muslimiinta oo maanta aada loogu diirsaday markii ay diinta iyo wanaagga ka hadlayeen. Waana dal ballaadhan, dhaqaale hadday tahay, teknolojiyada hadday tahay, ciidan hadday tahay, waa power jira. In la yidhaahdo sharcigiisa waxaan ku ool, waxaa jirta wuxuu la yidhaahdo Turkish Civil Code, waxaa ku qoran inay xaaraan tahay dumarku inay dumarka guursadaan, ragguna ragga guursado, oo sida caadiga ahee dumarku inay raggu inay isguursadaan ee diinteenu ogoshahay ayaa si cad ugu yaala. Intuu ka been abuurto yidhahdo waa sharci waxa ka ah raggu ragga ha guursado, dumarku dumar ha guursado, waxa weeye waa erey meelka dhaca, waa qadaf. Marka shareecadu sheegayso waa erey qadafa bulshada intaa leega muslimiinta laga gelayo. Waxaan u arkayaana inay tahay arrin xun oo xitaa isaga maxkamad lagu saari karo, lagu soo dacweyn karo, lagu eedayn karo, ku caddeeyo.
La saari karaa wasiirka madaxtooyada la saaray maxkamad?
Waxaa loo saaray.
Oo marka ayaa maxkamad saari Bukhaari?
Dee dalkiisa wuxuu odhan karaa, dalkaas wuxuu odhan karaa naga Maya, ma odhan.
Ma Sacuudiga maxkamad saaraya?
Wadanka la yidhaahdo Markuu yidhi waxaan xeerkooda ku sharciga igu taalla, sharciga kuma taalle.
Turkiga saaraya. Ood markaa waxaad jeceshahay in la saaro Khadar maxkamad miya?
Maxkamad saaridiisa iyo saarilaantiisu waa arrin kale, laakiin qadaf ayuu ka galay dadka, maxaan ku yidhahdaa, muslimiinta ee faraha badan uu yidhi.
Laakiin dalalkaas oo dal Turkiga iyo
Aan dhamaysto. Qodobka kale uu ka hadlayna waxa weeye qadiyadda Falastiin. Oo qadiyadda Falastiin maxay tahay? Qadiyadda muslimiintu ijmaaca waxay ku yihiin inay tahay Israa'iil niman qaasibiina la soo ururshay, adduunka ka yimi, la keenay 1948-kii la isugu keenay meesha muslimiin degan, guryahoodii, beerahoodii, hantidoodii, wixiiba ay ka xaaqeen, qaxooti ka dhigeen, Shatiila iyo dhulkii lagu, dabadeedna ay muslimiintii kale iyo dalalkii kale ku fideen, dabadeedna qaxootigii kaga daba tageen oo ay laayeen, oo meel walba ay degayaan oo caruurtii laynayaan oo dadka laynayaan oo kuwaasna halgan ay ku jiraan iyagoo. Marka wuxuu yidhi waa qadiyad dhul. Shareecada islaamku waxay ku ogoshahay jihaadka ugu weyne waxaa weeye jihaadka difaaciga oo ah dhulka muslimiinta meel ka mida hadday soo weerarto gaaladu oo ay qabsadaan, waxa weeye qof kastoo muslim ku waajiba inuu difaaco. Marka waa qadiya dhul hadday tahay, maal hadday tahay, naf hadday tahay, inuu difaaco waxa weeye shay jihaad oo Ilaahay uu ku waajibiyey, muslimiintuna way isku raacsantahay. Marka in laga dhigo uun dad isku haysta masaalix maahee, waa niman soo duulay oo qaasibiina oo dhulkii haysta oo ku dagaalamaya oo resistance iyo caabis kala kulmayo, culimaduna isku raacday inay tahay dalka muslimiin laga qaaday in loo hiiliyaanay waajib tahay. Inuu yidhahdo maaha arrin diimeed yidhaahdo, aqoon daraa ka muuqanaysa, aqoon darro diimeed baa ka muuqanaysa, aqoon darro nolosha aanu fahmin baa ka muuqanaysa, taariikhda historyga inaanu hayn baa ka muuqanaysa. Taasina waxa weye ceeb bay ku tahay. Marka waxa weeye qadiyada noocaas oo kaleeta, weliba madaxweynuhu isagoo fadhiya shir cadaaladeed la fadhiyo hortiisana waxaa kaga hadla oo ku dhiirada oo madaxweynuhu aanu ka waabin iyo halkaa siduu doono u hadlo, waxay tusaysaa inay dowladnimadeenna iyo dhuxu dhimaysaa. Madaxweynaha ayay sharaftiisa ceeb ku tahay, dadkuna ma jeclaysan. Marka waxay ahayd inuu hawshaas oo kaleeto madaxweynuhu ka farceliyo, at least la jaro leehda waxa ummadda yaan lagu sii dayn. Waxaana rumaysana wax kale maaha, fariin looga soo dhiibay halkuu tegey Talaabiib ee la yidhi sidaa u Israa'iishu u tegey iyo dadkii uu u tegey ayaa u soo dhiibay oo yidhi dhulkan annagaa lahayn, dhulkani jihaad maaha, dan baan isku haysanaa, Sacuudigu waa sida tan, fariimi Turkiga waa caynka. Fariintii loo soo dhiibay oo sideedii ayuu iidow intuu soo qaaday iyadoo sumaysan maca sunteedii buu rabaa dadka inuu ku kala qaybiyo, u sheego, culimmada ku weeraro, masaajidda ku weeraro, diinta ku weeraro, ummadda ku kala qaybiyo, oo uu damco halkaa inuu ka samaysto, isagoo isku dayaya inuu bulshadana iska horkeeno. Taasi midnimadii, wadajirkii, diintii, dhaqankeennii, isku duubnadiinnii, qadiyadeennii ayay dhaawacaysaa. Madaxweynuhu marka mar hadduu ka horbaxay inuu arrintaa ka joojiyo oo uu signal siiyo, mana aha inuu wuxuu doono wasiiradu ay ka hor yeedaan madaxweyne. Isagii baa jooga la doortay, isagu weedha ku habboon dalka ha yidhaahdo. Waxaa laga sugayey way yimaadeen.
Hadal baa laga sugay: maxaa soo hesheen heshiis, maxaa soo gasheen, maxaa haysaan, dadka u warrama, meeshaa tagteen maxaa ka soo. May hadlin, dadkii bay weerareen oo ku asqaysuu yiri culimo baa waxba aqoon baa hadlaysa, dadkii baa inaanu sheegan garan weyne, waxaanu wadnay oo difaacan kari weyne aanu la arkayaa. Weerar buu ummaddii ku qaaday. Waxay horta inuu warramo oo socotada warrantay, markuu warka sheego wixii la weydiinayo ka jawaabo. Laakiin dalkii intuu yimaado isagoo aan warramin, iyagoo aan warramin, midna warramin. Wasiirka arrimaha wuxuu yidhi madaxweyne baa iga dambeeya warramaya, warra ma hayna ilaa hadda. Dabeedna weerar unbaa shalayto lagu qaado dadkii muslimiinta ahaa oo la isnacsiinayo, inaga la nacsiinayo, uurxumo la beerayo. Taasina waa ceeb wey. Israa'iil hayn mayso, waa bil 3, meelna gaadhsiin mayso haddayna helin dowlado kale oo ictiraafina siiya. Israa'iil waa waddan yar, waa 6 milyan, isku mabda ma nihin, ganacsi nagama dhexeeyo, xiriir taariikhi ma lihin, dhaqan ma lihin, waa ummadaynu kala wax aynan wax commonality wax Ingiriishka lagu yidhaahdo ma lihin, wax qaasi mushtariga ma lihin. Marka laakiin keligeed kuma kalsoonaan karo. Nolosheenna, dhaqaalaheen, arigeenna Sacuudigaynu dhoofinaa, xajkeenna Sacuudigaynu tagnaa, wax walba Sacuudiga, Carab bay naga xidhan yihiin, muslimiinta ay ku xidhan yihiin, wadamada waaweyn oo kaleeto, Etoobiya oo kale iyo Ingiriiska iyo sax. Laakiin Israa'iil waxayna qaadi karta maaha. Hadday markii hore inoo iba furtay, sax, ceeb maaha cidina ictiraafto, laakiin maanta sidan hadda ay wato maaha kan ictiraaf. Marka waxa weeye waa ictinaaq bay Carab la yidhaahdaa, luqadda lagu Carbeedo. Ictinaaq waxa weeye inaad shayga mabaadidiisa qaadatid ayay ila aniga ila egtahay. Ictiraaf maaha, ictiraaf waa la ogol yahay.
Waxaad difaacaysaa iminka dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga aad difaacaysaa. Labada dowladoodna siaan la socona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda in Somaliland la aqoonsado way kasoo horjeedaan. Markaa miyaan la is odhan karin Bukhaari wuxuuba diidan yahay inay Somaliland aqoonsi hesho, wuxuu la mid yahay cadowga Somaliland la mid yahay?
Waa su-aal fiican. Aniga weligay layguma tuhmin, ma qabo inaan ahay cadow Somaliland, dhaqankaygana maaha, laakiin waxaan kuu sheegaya
Sacuudiga diiday aqoonsiga Somaliland heshay maaha.
Anaa kuu sheegay Somaliland
Dowladdii dhamadee Somaliland aqoonsado eedeynaya maa kuwii kasoo horjeeda Soo digan difaac maa Bukhaari?
Aan ku warramo. Wax kale ma jiro. Sacuudi Arabia mowqifka inaga inaga taagan tahay ay diideen xornimadeena iyo goonisotaageena ay diidan tahay, anigu waa kasoo horjeeda in lagu eedeeyo oo wasaaradooda arrimaha dibadda iyo madaxdooda lala hadlo. Laakiin dhinaca diinta in la yidhahdo waxa diin ma wadaana, waxoodu cuqdad la geliyeen diidana. Laakiin wixii ku saabsan halkay iska keentaageen waxa weeye in si adag looga hadlo, layska difaaco. Anuu 100% baan qaba. Turkigana sidoo kale si lamida baan qabaa in laysaga difaaco. Laakiin in la yidhahdo shacabkii muslimka ahaa ee aynu walaalaha ahayn sideenoo kaleeto xuquuqda kugu leh in la yidhaahdo waxa weeye waa gay iyo lesbian la sharcigooda baa sharci ka dhigteen, taasaan diidana. Laakiin waxaan qabaa mabaadi safaarad yar baa halkan ku taalla in la eriyo. Waxaan qabaa in maxaan go'aan adag laga yeesho inaanay dhulka imanin, in Sacuudiga si adag loola hadlo. Waxaan qabaa iyo dowladaha inaga soo horjeeda ee kulligoodba ceeb maaha taas, way isdifaaci karaa. Laakiin muslimadii iyo dadkii walaalaha iyo xaramkii iyo qadiyaddii muslimiinta ee ka dhexaysay ee isku wada raacsanaayeen Falastiin iyo wixii muslimku wada lahaa in la yidhaa ka guuro, habeen kale dadka la raro oo sun loo qaybiyo, taan diidanahay waa taa.
Waayahay Bukhaariyow.
Mana diidani waxaan ictiraaf. Ictiraaf waxaan ku wax kala jira ictiraaf iyo ictinaaq. Ictinaaq waxa weye dadka mabdooda inaad qaadatid. Waa inaad tidhaahdid ninkii keenay ee waxaan sameeyey sahyuuniyadda sameeyey, dadka meesha dejiyey, ubax baan dhigaya, gaalka ahaa ubaxaan dhigaya, shareecadu isma ogola. Ictiraaf maaha, waa ictinaaq. Waxa ceeba oo iyana sidoo kale waa la ceeba iido in la yidhaahdo nimankii sahyuuniyadda ahaa baan qaadanaya biladka guddoomaya, ayaga oo leh waxa macnaheedu waxa weeye waxaan taageersanahay fekerka xuquuqda dhulkan inay leeyihiin nimanka Yuhuudda ah ayaa lagu guddoonsiinaya. Taasina waa khalad. Way muslimiin xuquuq kula walaalahaaya inaad xaqooda diidid, dee waa kugu ceeb, sharafna maaha. Waxaan kaloo diidanahay Qudus, Qudus Shariif ee muslimiintu ay lahaayeen in la yidhaahdo waxaan u aqoonsanahay caasimadda Israa'iil. Taasna waa dembi Ilaahay laga gelayo oo dadka laga gelayo. Marka qadab dhinacan ka diidana waxa weeye dhinacii mujtamaca, laakiin anigu wixii siyaasadda naga soo horjeeda in meel adag la iska taago ayaan qaba. Ictiraafkana waa raacsana, laakiin ictinaaqii iyo mabaadi'dii in la qaato oo sidii inuu ka mid yahayn oo aynu ka mid nahay oo isku dhaqan nahay oo isku diin nahay oo walaalo nahay, waxay nin ka mida kaa haystee.